Shirkadda Somgas ayaa maanta waxay ka mid ahay shirkadaha ku soo bandhigay carwo ganacsiyeedkii laga furay magaalada Hargeysa. Haddaba waa kuwan mas-uuliyiinta shirkadda Somgas oo qiimo dhimis u sameeyey macaamiishooda muddada ay carwadani socoto.
Somgas oo looga bartay adeega gaasta dabiiciga ah ee ama lagu isticmaalo cuntada ayaa waxa ay ku soo kordhisay waxyaabo badan oo ay ka mid yihiin adeega deliveryga ama guryaha la keenayo gaasta oo lacag la'aan ah. Waxyaabaha kale ee ay shirkaddu soo kordhisay waxaa ka mid ah qiimo dhimis aad iyo aad u weyn oo 15% dadkii customerka ahaa ama macmiilkii hoos looga dhigay marka ay iibsadaan agabka shirkadda Somgas. Sidoo kale shirkaddu waxa ay soo kordhisay in qofkii iibsada set dhammaystiran amaba agabka shirkadda iibsada in la siin doono waqtiya nasiib loo samayn doono oo uu ku guulaysan karo mid bilaasha. Saynu ognahayna, shirkaddu waxa ay saaxiib dhow la tahay deegaankeenna oo baryahan dambe aad moodo inuu xaalufka ku soo kordhay. Sidoo kale bilicda iyo biyaha qofka macmiilkii adeegsiga uu adeegsanayo gaasta ayaa iyada laftigeedu kor bay u qaadaysaa waqtigii uu isticmaali jiray dhuxusha amaba bilicda gurigiisa iyo caafimaadkaba.
Waa Maxamed Xuseen Ibraahim, Som News TV, magaalada Hargeysa.